Ciidan hubaysan ayaa la wareegay amniga gabadhan oo fanaanad ah, waxaana la sheegay inay ka wadeen hoteel ay Muqdisho ka deganeed. Gabadhan oo ka mid ah fanaaniinta Hargeysa ayaa mar qura lagu arkay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli ay shalay ka soo degatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Fanaanadan oo lagu magacaabo Habboon Nuura ayaa ka mid ahayd fanaaniin soo qaaday hees ay ka caroodeen dadka Soomaaliyeed oo loo arkayey mid uu ka muuqday naceeb badan. Heestaas oo badi dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen ayay ka soo muuqatay fanaanadan Habboon Nuura, waxayna qayb ay ka qaadatay ku luuqeynta heestaas ayaa dad badan ay ka falceliyeen, iyada oona dad badani ay sheegeen in gabadhan la qabto, sharcigana la horgeeyo. Fiidkii hore ee xalay ayaa waxaa soo baxay warar ah in dad hubaysan ay raadinayeen gabadhan oo ka caraystan inay ka mid ahayd heestaasi. Hase yeeshee mar qura ayaa la sheegay in hoteel ay ka deganeed magaalada Muqdisho ay tageen ciidan sugaya amnigeeda oo gabadhaasi hoteelka ka waday. Ujeedka ay Xamar u timid fanaanadan oo lagu magacaabo Habboon Nuura ayaa lagu sheegay inay ka qabato Muqdisho bandhig faneed. Hase yeeshee dadka reer Muqdisho ayaa ka gadooday imaanshaheeda, waxaana soo baxayay warar la xidhiira in dad ka caraysan ay raadinayaan gabadhaas. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu hadlayay cabsi ku aadan in la beegsanayo gabadhan. Hase yeeshee xalay ayaa ciidan hubaysan ay la wareegeen amnigeeda sida la sheegay, kuwaas oo la sheegay in haatan ay ku hayaan goob amnigeedu uu sugan yahay. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey baaqi soo baxayey waxay dadka qaar ay ku dalbanayeen in gabadhan la iska dhaafo, maadaama halka ay timid ay tahay caasimad la doonayo in Soomaali oo dhan ay midayso. Ciidan hubaysan ayaa la wareegay amniga gabadhan oo fanaanad ah, waxaana la sheegay inay ka wadeen hoteel ay Muqdisho ka deganeed. Gabadhan oo ka mid ah fanaaniinta Hargeysa ayaa mar qura lagu arkay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli ay shalay ka soo degatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Fanaanadan oo lagu magacaabo Habboon Nuura ayaa ka mid ahayd fanaaniin soo qaaday hees ay ka caroodeen dadka Soomaaliyeed oo loo arkayey mid uu ka muuqday naceeb badan. Heestaas oo badi dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen ayay ka soo muuqatay fanaanadan Habboon Nuura, waxayna qayb ay ka qaadatay ku luuqeynta heestaas ayaa dad badan ay ka falceliyeen, iyada oona dad badani ay sheegeen in gabadhan la qabto, sharcigana la horgeeyo. Fiidkii hore ee xalay ayaa waxaa soo baxay warar ah in dad hubaysan ay raadinayeen gabadhan oo ka caraystan inay ka mid ahayd heestaasi. Hase yeeshee mar qura ayaa la sheegay in hoteel ay ka deganeed magaalada Muqdisho ay tageen ciidan sugaya amnigeeda oo gabadhaasi hoteelka ka waday. Ujeedka ay Xamar u timid fanaanadan oo lagu magacaabo Habboon Nuura ayaa lagu sheegay inay ka qabato Muqdisho bandhig faneed. Hase yeeshee dadka reer Muqdisho ayaa ka gadooday imaanshaheeda, waxaana soo baxayay warar la xidhiira in dad ka caraysan ay raadinayaan gabadhaas. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu hadlayay cabsi ku aadan in la beegsanayo gabadhan. Hase yeeshee xalay ayaa ciidan hubaysan ay la wareegeen amnigeeda sida la sheegay, kuwaas oo la sheegay in haatan ay ku hayaan goob amnigeedu uu sugan yahay. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey baaqi soo baxayey waxay dadka qaar ay ku dalbanayeen in gabadhan la iska dhaafo, maadaama halka ay timid ay tahay caasimad la doonayo in Soomaali oo dhan ay midayso.
Guud ahaan saaxiibyaal, muuqaalka intan ayaan ku hakinayaa. Saaxiibada waxaana ka codsanayaa in muuqaalkan ay sii share gareeyaan, subscribe ay noo saaraan channelkan, like-tana ay nagu dhiirigeliyaan. Mahadsanidin.